Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba caruuray, meel kastood joogtaan, Rabadaan mubaarak. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Barbaariye oo sanadkii afaraad si toosoo xidhiidha idinka imanaya Astaan TV. Barnaamijkeena waxay nagala qayb qaadanaysaa shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena su-aalo isugu jira maadi, culuum, diin, dhaqan iyo halxidhaalayaal. Haddaba waxaynu soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena koobaad ee maanta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Salma, soo dhawow. Magacaago saddexan?
Salme Maxamuud Cumar.
Selma, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaariye.
Waan ku dhawahay.
Oo markii ugu horeysa shaashada kasoo muuqato.
Haa.
Waa si wanaagsan. Barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. Su-aasha koobaad markaynu garano, lacag waxay noo qormaysaa 50,000. Talabaad markaynu garano, 70,000 bay noo qormaysaa. Halkan waxaa ku qoran tan saddexaad oo ah greenka. Ma arkaysaa green koobaad? Ma arkaysaa? Waa su-aasha saddexaad. Greenkaas wuxuu inoo cadaynayaa su-aasha saddexaad markaynu garno lacagta ku qoran inaynu ku guuleysanay. Haddaba intaynu kalaradan kale ku jirno inayna wax lacaga amaba aynaan ku guuleysanaynin. Adigan dib kugu soo celinaya, haddii aad markaynu su-aasha saddexaad garanaynu ka gudubno, haddii aad odhanayso horaan kasii soconaya oo ilaa green labadaba su-aasha lixaad ee dambaan rabaa inaan gaadho, iyo haddii aad odhanayso anuu halkaasan ku joogsanaya oo su-aashayda saddexaad ama greenkayga koowaad baan ahaanaya. Intaa ma isla fahanay? Haddaba su-aalaha intaynu ka jawaabayno laba fursadood baynu haysanaa. Labada fursadood waxaa muhiima maskaxda inaynu ku hayno markasta wax ka jawaabayno. Waxayna kala odhanayaan mar afar baan meesha kuusoo dhigay oo ah A iyo B iyo C iyo D. Afarta meesha yeelana laba kaa tuuro, labada soo hadhaad adigu jawaabta ka doorato. Ta kalena waxayna odhanaysaa macalimiinteenii, faamilkii, qofkii aynu rabno su-aashaas markay nagu adkaato inay la wadaagno si inoogala jawaabo. Waa isla fahanay? Diyaar ma nahay? Hore ma ka galno su-aalaha? Waa si wanaagsan. Su-aasheenii koowaad waxay ku odhanaysaa: qof walbaaba inta uu cuno ayuu A ciidaamiyaa, B ciyaaraa, C cirka, D dhammaan.
Bida.
Oo ah?
Ciyaara.
Waa su-aasheenu koowaad. Fursadaheynu waan haysanaa. Waxayna lahayd su-aasheenu: qof walaaba inta uu cuno ayuu A ciidaamiyaa, B ciyaara, C cirka, D dhammaan.
Bida.
Oo ah?
Ciyaara.
Ciyaara. Waan ku adkeysanaa jawaabteena. Waa su-aashayadii koowaad. Waxayna lahayd su-aasheena: qof walaaba inta uu cuno ayuu A waxay ahayd ciidaamiya, B ciyaara, C cirka, D dhammaan. Selma waxay dooratay B oo ah ciyaara. Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda ay dooratay B oo ah ciyaara. Su-aashaada jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxayd A oo ah ciidaamiya. Selma, intaanad kursigayga ka degin, halkan ayaad ka salaamsa saxaabtii, faabilkii, ehelkii, macalimiintii. Waa markii ugu horeysan TV kasoo muuqna, marka fursadda weyna ka faa'iidaysanaa.
Dhammaanba intay daawanaysa salaamaya.
Haya, khayr badan baa kuu rajeynaya. Waxaan kaaga mahad celinaya sida quruxda badeed barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Insha Allah meeshan iyo meelo kala badan baan isku arki doonaa. Haddaba waxaynu soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga. Haddaba waxaynu soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga. Xasan, soo dhawo.
Waan dhowahay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaariye.
Waan ku dhowahay.
Magacaaga saddexaad?
Xasan Maxamuud Cumar.
Xasan, oo markii ugu horreysay barnaamijka qayb qaadato?
Haa.
Barnaamijka haddaba waxaynu u baahanay in energy badan la nimaadno. Su-aalaheenu waxay ka koobnaan doonaan 10 su-aalood.
Hey.
Horta intaynaan su-aalaheena u gelin, waxaad ii sheegtaa maadooyinkeed aada ugu fiican tahay.
Waxaan ugu fiicanahay maths-ta.
Maths-ta?
Haa.
Qofkii ugu horeeyey ee waxaa tahay inta soo arkay malaha baryahan iyo baryahan idhaahda maths baan ugu fiicanahay. Dadka badankooga way ka wada dhacaan maths-ta. Maxaad adigu ku keentay maskaxdaada? Waxaad leedahay aada u igu fadhidaa.
Haa.
Waa si wanaagsan. Maadadee kugu soo xigta?
Waxay igu soo xigta tarbiyada.
Okay, waa si wanaagsan. Marka macalimiintaada halkan ka salaamana, macalinka maths-ta, macalinka tarbiyada, malaa si fiican buu wax kuugu dhigan, taas baad u jeclaatay maths-ta.
Haa.
Okay Xasan, su-aalahin waxay ka koobnaan doonaan 10 su-aalood. Su-aasha koowaad markaynu garanno, lacag waxay noo qormaysa ah 50,000 oo shilinka Somaliland. Tan labaad markaynu garanno, waxay noo qormaysa lacag ah 70,000. Haddaba greenkii koowaad amaba waxaad arkaysaa cagaar oo ah number 3, amaba su-aasha saddexaad bay micnaheedu tahay. Su-aasha saddexaad markaynu garanno, lacagta number 3-ga amaba greenka ku qoran micnaheedu waxa weeye waan ku guuleysanay. Haddaba su-aasha saddexaad markaynu dhammayno aynu garno, adaan kugu soo celina, kugu oranay: Xasanow, mayn sii soconnaa ilaa iyo greenka labaad ee number 6 aynu ka gaadhino, mise waxaad odhanaysaa anu halkaasaan ku joogsadaya oo su-aasheeda saddexaad amaba number 3-gaygaas ayaan taagnaanaya?
Hey.
Haddaba laba fursadood baynu haysanaa. Su-aalaha intaynu ka jawaabayno aynu ku dhex jirno, laba fursadood baynu haysan doonaa. Waxayna kala odhanaysaa mid in afarba meesha kuu soo dhigay. Markaa su-aasha soo dhigo, afarba meesha laguu soo dhigay ah A iyo B iyo C iyo D. Afartoodaas laba ka mida ayaan ka tuuraya, labada soo hadhad jawaabta ka dooranaysaa. Taa ma fahantay? Ta labaadna waxaynu odhanaysaa inaan telefoon wacano. Waxaan kuu wacayaa waalidkii, macalinkii, qofkii aad rabtay inay su-aasha nagala jawaabo.
Hey.
Waa isla fahanay. Waayahay, haddaba su-aalaheena ayaynu u gelaynaa. Shaashada goor taala su-aalaha laguu soo dhigaya, halkaasaad ka akhrisan doontaa. Markaad diyaar noqoto eed aniga jawaabtay la wadaagaysaa. Waqtigeenaan qaadanna. Su-aasheena koobaad waxaan odhanaysaa, Xasanow, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aabihii waxaa loo odhan jiray: A Manaaf, B Abudaalib, C Cabaas, D Cabdilaahi.
D.
D oo ah Cabdilaahi.
Cabdilaahi. Ha.
Oo su-aasheeni koobaad.
Ha.
Waan ku adkaysanaa.
Ha.
Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay Xasan, D oo ah Cabdilaahi. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Abtirsiinta Nebi Maxamed ma taqaana, caleyhi afdal salaatu wasalaam?
In baan ka garanay.
Inteed ka garanaysaa? Noo sheeg.
Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdimutalib bin Haashim bin Qusay bin Mara bin Kacab bin Qaalib bin Faar, intaasaan garanay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad badan baad maanta u faa'iideynaysaa oo hadhow toole ramadaanada khayr badan baad shaqaysatay, Xasano. Okay, waxaan kusii suqaynaa su-aasheenii labaad. Mar walbo kastaale labadeeni jaanis inaan haysanana waxaan xasuusnaanaynaa ahayd inay telefoon wacno, inaan laba iska tuurno. Waxayna odhanaysaa su-aashani: magacyada Qur-aanka waxaa ka mid ah A Nuur, B Furqaan, C A iyo B iyo D oo ah midna. Magacyada Qur-aanka waxaa ka mida bayna leedahay. A waxayna leedahay Nuur, B na waxayna leedahay Furqaan, C na waxayna leedahay A iyo B, D na waxayna leedahay midna. Multiple choiceska maad aragta, goobo gelidii oo kale weeyaan. Taa saxda waa inaynu goobo gelinaa, aan la helnaa fursadaheenna waan haysanaa, telefoon wacanayna laba iska tuurno.
C oo ah A iyo B.
C oo ah A iyo B.
Ha.
Ku adkaysanaa?
Ha.
Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay C oo ah A iyo B. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Habalyo, waa la keenay. Haddaba waynu soo soconayo greenkeenii koobaad ama su-aashii saddexaad Ayaynu soo gaadhnay. Greenkaas ama su-aashaas haddii aynu garanno, lacagtaa greenka ka qoran waynu helaynaa. Maanta ciidku way noo fadhidaa. Waayahay, waa su-aashayadii saddexaad. Waxayna leedahay: waa shay adkaada marka lagu rido dab. E beedka, B hilibka, C malabka, D baastada. Waa shay adkaada marka lagu rido dab. Dabka soo ma garanaysa? Dabkii wax karinayay caadiga ahaa.
Haa.
Dab bay ku leedahay. Shaygan waxaa lagu yidhaahday waa shay marka lagu rido dab adkaanaya, wax adag noqonaya. E waxayna leedahay waa beedka, B-na waxayna leedahay hilibka, C-na waxayna leedahay malabka, D-na waxayna leedahay baastada.
Waxaan u malaynayaa malabka.
Malabka.
Haa.
Hadda fursadihiina wayn haysanaa. Ahayd inay laba iska tuurno afarta meesha yaala, ta kalena ahayd inayn cid wacano su-aasha ay nagala jawaabta.
Siiban ku adkaystay.
Sii bayn ku adkaysanaa oo ah malabka.
Haa.
Waxaan isla wada eegi doonaa, waa qaraarkiina u dambeeyey.
Haa.
Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay Xasan oo ah siida malabka. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay, Xasan. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay ahayd beedka. Haddaba intaanad kursiga ka degin, yaad halkan ka salaamaysaa? Macalinkeenii maatista horta isaga maba ilaawi karaynaba, oo ugu horreysay waalidiinta horta waynu ugu horreysiinaa. Salaan haye.
Waa idin salaamaya.
Iyaad salaamaysaa?
Waalidiinteyda iyo macallimiinteydii la soo dadaalay.
Macalinka xisaabtan uu nagu horreysanay, anigu maadaama nahay tiimka xisaabta maad aragtay ka dhuuntaa. Macalimiinta xisaabta aad baanu salaamay. Waxaan leeyahay macalinkaa Xasan welibana aad baad macalin ugu mahadsan sida Xasan wax noogu bartay. Waxaan kaaga mahad celinayaa, Xasan, sida quruxda badan ee barnaamijka noogala qayb qaadatay. Insha Allah meelo kale waan isugu iman doonaa. Haddaba waxaanu soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga. Waxaanu soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga. Soo dhowo.
Waan dhowahay.
Magacaaga saddexaad?
Xamse Maxamuud Cumar.
Xamse, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaariye.
Waan ku dhowahay.
Waa markii ugu horreysad barnaamij kasoo muuqato.
Haa.
Awal ma jecladina tifiyadii meelaha lagaa daawado, asxaabtaada tirada maanta anigaa soo gelaya.
Haa.
Wixii hore bik. Markaa waxaan ku leeyahay rabadaantan adigay kaaga shidan tahay amaba adiga maanta TV-ga noo camire. Haddaba Xamsow, su-aalaheen waxay ka koobnaan doonaan 10 su-aalood. Su-aasha koowaad markaynu garanno waxay noo qormaysa lacag ah 50,000 oo shilinka Somaliland ah. Tan labaad 70, tan saddexaad 100,000 baa ku qoran amaba greenna way ku calaamadsan tahay. Taa saddexaad waxay noo micnaynaysaa su-aasha saddexaad markaynu garanno lacagtaa greenka ku qoran inaynu ku guuleysanay. Intaynu ku guda jirno kalariskan kale inayna wax lacaga ku guuleysanaynin. Haddaba su-aasha saddexaad markaynu garanno adaan dib kuugu soo celinayaa haddaad rabto inaad sii socoto ilaa greenka kale intaad ka gaadhayso, iyo haddii aad odhanayso anigu su-aasheeda saddexaad ama greenka koobaad ayaan ku istaagayaa. Waa isla fahanay intaa. Waayahay, haddaba intayn su-aalaha ku guda jirno waxaan yeelan doonaa laba fursadood. Fursadaheenaas waxayna kala leeyihiin mar wax meesha kusoo dhigay A iyo B iyo C iyo D. Afartoodaasaan laba kaa tuuraya, labada soo hadhay aad adigu jawaabta ka dooranaysaa. Midda kalena waxayna odhanaysaa inaan telefoon wacno macalinkii, waalidkii, qofkii aan rabin inuu su-aasha inagula jawaabo.
Waayahay.
Su-aalaha intaynu ka jawaabayno labadaas maskaxdaynu ku hayn doonaa.
Waayahay.
Su-aasheena koobaad waxayna odhanaysaa suuradda aanay ansaxayn salaadu ilaa aada akhrido. A faatixada, B qulwalla, C iqra, D baqara.
Faatixada.
Faatixada xitaa bilaa fikir.
Haa.
Waa su-aasheenii koowaad. Mar wala kastaale Xamse waxaynu xasuusnaan doonaa inaan laba fursadood haysano. Waa si wanaagsan. Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay ee oo ah faatixa. Su-aashaada jawaabteeduna sidaasi ay sax ku tahay. Hambalyo. Su-aasheenii labaad aynu u gudubnay. Su-aasheena labaad waxaynu odhanaysaa xayawaanka Soomaalidu fariidnimada ku tilmaamtaa waa: A dacwada, B fadhaska, C maroodiga, D libaaxa.
Laba iga tuur.
Horta ma ka fiirsanaadee Xamse? Waynu tuuraynaa labada haddaynu u baahano. Ku su-aasheeni labaad. Su-aasheeni labaad weeyaan, greenkeedina hal su'aal inooga hadhay. Waxayna leedahay xayawaanka Soomaalidu fariidnimada ku tilmaamtaa waa, ama Soomaalidu tirahdo waa xayawaan fariida.
A waxayna leedahay dacwada, B faraska, C maroodiga, D libaaxa.
Libaaxa.
Libaaxa oo ah D-da. Fursaddii ahayd inaan laba kaa tuuro iyo fursaddii ahayd bana telefoon wacan labada wada haysata, Xamso. Markii horena waxaad tiri fursadda, markiiba waxaad tiri fursadda. Marka fursaddeeni mayn galnaa mise dib baad rabtaa inaad u dhigato?
Maya, galno.
Fursadeenaasaan isticmaalnaa. Waa si wanaagsan. Waa su-aasheeni labaad. Waxayna lahayd xayawaanka Soomaalidu fariidnimada ku tilmaamtaa waa. Waxaynu isticmaalnay jaaniskeeni ahaa inaynu iska tuurno laba. Waxay noo soo hadhay A oo ah dacwada iyo D oo ah libaaxa. Markan inagay nagu soo noqotay sheekadu, waynu ina ka dooranaa jawaabta saxda ah. Labadan meesha inoo yaala.
Libaaxan doortay.
Libaaxa dooratay?
Haa.
Xamse, waan ku adkaysanaa?
Haa.
Hogaankeenu dambeeyey.
Haa.
Waxaan isla wada eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda uu doortay D oo ah libaaxa. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay ahayd A oo ah dacwada. Dacwada maad ku maqal fariidnimo badan, inay aada u kaarto badan tahay, xayawaanka kale aada uga wada dheerayso. Ya mise ismaad lahayn ba dacwo waa lagu sheegi doonaa fariidnimo, aad ba u rabash badan dacwadu. Waa si wanaagsan. Intaanad kursiga ka degin, macalimiintaada, asxaabtaadii, faamilkaagii, ileen waa anigii kugu lahaa doorkan TV-ga inaga laynaga daawanayaaye, yaad salaamaysaa?
Macallimiinta iskuulka.
Haye.
Iyo waalidkay.
Haye.
Iyo ardaydan iskuulkaas la dhigano.
Haye.
Iyo kuwa madrasadaba.
De waa adiga iskuulkii imika sanadkan Ramadaanta, imika sa iidka marka loo soo noqdo caan taliir sawirka nala galo dadka. Marka waxaa leeyahay sawirkaa ku kharasheen. Aad baan kaaga mahadcelinaya sida qurux badneed barnaamijka noogala qayb qaadatay. Insha Allah meeshan iyo meelo kaloo ka badan isku arki doonaa, Xamse. Haddaba waxaanu soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga. Haddaba waxaanu soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Barbaariye.
Ku dhawaay.
Magacaaga saddexaan?
Cabdiraxmaan Muxuudiin Cabdi.
Cabdiraxmaan, oo markii ugu horreysay barnaamijka qayb qaadano?
Yes.
Yes. Imse luqad buu ka hadashaa?
Xabad.
Xabad keliya. Teewee?
Soomaali.
Soomaali. Luqadad jecesha inaad barato?
English.
English. Interestkaaga, yacni sababahaad soo odhan lahayd maanta English baan u baranaya maxay weeyaan? Ama maxaa kugu kalifi lahayd odhan lahayd waxaase igu kalifaya, mise waad ka jeceshay, mise wax sabab baa jirta aad u baranayso?
Sabab.
Sababtood baranaysa ila wadaag.
Inaan ku hadlo.
Inaad ku hadasho oo dadka isku fahantaan. Okay, Englishku waa international language weeyaan. Haddaba aynu soo noqono su-aalaheeni iyo barnaamijkeeni. Barnaamijkeena, Cabdiraxmaan, wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. Su-aasha koobaad markaynu garanno, lacag waxay noo qormaysaa 50,000 oo shilinka Somaliland. Ta labaad waxay noo qormaysaa 70,000. Haddaad xaggan eegto, waxaa ku qoran number 3. Number 3-ga ma aragtaa? Maxay baa ku calaamadsan? Akhtar. Waxay caddaynaysaa akhtarkaasi uu sheegayaa in su-aasha saddexaad markaynu garanno lacagtaa greenka ku qoran aynu heli doono. Waad fahantay? Haddaba markayn su-aasha saddexaad garanay ee aynu ka gudubno, ani adiga dib isugu soo noqonayna haddii aynu rabno inaynu su-aalaha sii wadano oo ilaa greenka kale ee number 6 aynu ka gaadhayno, iyo haddii aad odhanayso anigu halkaasaan ku kacaya. Haddaba intaynu ku guda jirno kalaradan kale, wax alla waxaynu lacag ku guulaysanna habeerata ma jirto. Intaa waad ila fahantay? Intaynu ku guda jirno su-aalaheena, waxaan haysan doonaa laba fursadood. Fursad waxayna odhanaysaa afartan meesha kuu soo dhigay ee ah A iyo B iyo C iyo D, afartooda laba ka mid intaan tuuro, labada soo hadhay aynu su-aasha ka doorano. Tan kalena waxayna odhanaysaa inaynu telefoon wacano, telefoonka macalinkii, waalidkii, qofkii aynu rabno su-aashaas inuu nagala jawaabo. Aynu odhanna nacaawiya, su-aal baa noogu adkaata, halkaasaan maraynaa, su-aasha nagala saaro, su-aashaynu aragno inaynaan garanayn. Shaashada goor taalo waxaa lagu soo dhigay su-aalaha, waad akhriyi doontaa, si fiican baad uga fikiri doontaa. Markaad adigu diyaar noqoto eed aniga ila wadaagaysa. War hadda diyaar mana? Diyaar ma tahay? Xog u dhe, diyaar baan?
Diyaar baan ahay.
Waa kaa xamaasad. Su-aalahani waa in xamaasad lagu galaa, xagga hore ka jirnaayo intaasoo green qarxinay lana haddii kale isle ciidda israacdaana tuunta milyanka qaato see kaxaysanaysid bas dajin baatay. Cabdiraxmaan, Waxaynu u galnay waxa weeyaan su-aasheeni koowaad. Su-aasheena koowaad waxayna odhanaysaa: tirada marka lagu dhufto tirooyinka aan waxba ka bedelin waa: A 1 ama number 1, B 9, 9, C 0 amaba 0, D midna. Tiradan marka lagu dhufto tirooyin aan waxba ka bedelin, tirada marka lagu dhufto tirooyin kale aan waxba ka bedelin waabayna leedahay. A-da number 1 baa inoogu qoran ama 1 baa inoogu qoran, B-dana number 9, 9 baa inoogu qoran, C-da 0, 0, D midna. Intaa meesha yaalla midna ma habayna leedahay. A oo ah
Number 1.
Number 1. Ma ku adkaysanaa, Cabdiraxmaan?
Ah.
Su-aasheena koowaad fursadeyna wayn haysanaa inaan telefoon wacno, su-aasha cid la kaashanay, inaynu afartan meesha yaalla laba iska turno, labada soo hadhayna ka doorno jawaabta. Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doorta Cabdiraxmaan oo ah A-da. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Su-aasheeni labaad, Cabdiraxmaan, waxayna leedahay: caasimadda Somaliland waa, caasimadda Somaliland waa: A Burco, B Wajaale, C Jigjiga, D midna. Caasimadda Somaliland waabayna leedahay su-aasha.
Caasimadda.
Aa, caasimadda.
Oo D-da.
D-da oo ah
Midna.
Midna. Su-aasha waa su-aal adag, hadaynu garan weyno waa ceeb. Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda oo doortay oo ah D-da midna. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Somaliland caasimadeeda waa cawa halkee?
Hargeysa.
Hargeysa, si fiican. Reer Hargeysa waa laynaga saari lahaa Hargeysa hadaynu garan weyno caasimada magaceeda. Labadeena waa laska raacin lahaa, Cabdiraxmaano. Waayahay, waxaynu u soo gudubnay waxa weeyaan su-aasheeni saddexaad amaba greenkeeni koobaad. Taa iyada su-aal hadday sideeda uga soo baxno, in lacagoo meesha noogu qorneyd greenka oo ah 100,000 oo shilinka Somaliland ayaynu helaynaa. Ciid waa inoo fadhidaa. Su-aashan waxayna leedahay, hee, maxaad la qosashay? Maakaasaad kasii garatay. Waan si wanaagsan akhrin doonaa, kadib markaas igala jawaabi. Waxayna leedahay su-aashani: wax kasta oo aan cuno anigu ma dhargo, waxaan ahay: A biyo, B lo, C geel, D dab.
D.
Oo ah Dabka.
Dabka.
Waa si wanaagsan. Waa su-aasheena saddexaad. Mar walba laakiinse waxaan xasuusnaanaynaa inaynu laba fursadood haysano. Midna ahayd in afarta meesha yaala laba kaa tuuro, midna ahayd inaynu telefoon wacno, faamilka macallimiinteena la wadaagno su-aasha jawaabteeda. Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa D oo ah dab. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Malaha neef weyn baa ka soo baxday. Hambalyo, greenkii koowaad baad soo xidhay, Cabdiraxmaan. Waxaan u soo gudbnay. Horta maa iska soconaa mise waan istaagnaa, Cabdiraxmaan? Ma istaagnaa mise waa soconaa? War haddaa maynu soconaa mise iska joogsanaa? Su-aasheeni afaraad bay marinaa, fursadaheena wayna haysanaa. Hal green waa soo xidhnay, in lacaga 100,000 bay noo taalay, waa kordhisanaayo, greenka kale ma gaarna. Lacagtu ku qoranta 350,000 oo shilinka Somaliland. Waa sii wadanaa su-aalaha, waa sii wadanaa, Cabdiraxmaan, sii wadanaa ya. Okay, waxayna leedahay su-aasheena afaraad: mucjisada Nebi Saalax waxa ay ahayd, mucjisada ama mucjisadii Nebi Saalax waxa ay ahayd: A ul, B faras, C shimbirka hudhud, D midna. Nebi Saalax mucjisadiisa maxay ahayd buu su-aasheena leedahay. A ul, B faras, C shimbirka hudhud, D midna. Waa su-aasheena afaraad. Isaga kii hal green ahaa waa kasoo gudubnay. Fursadiina laba iska tuurnay, inaan telefoon wacanaba waa haysanaa. Inaan ilaawin. Anuu halka waxaan u fadhiyaaba ina fursadaha ka shaqeeyaba oo fursadaha ku xasuusiyo mar walba xaaladdu nagu adkaato.
E.
E oo ah Ul.
Ul.
Wuu ku adkaysana su-aasha jawaabteeda aan dooranay. Ya Cabdiraxmaan, codkayga noole.
Ah.
Codkayga noole. Waxaa tiri E oo ah ul. Waa isla eegnaa. Waxaan isla eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay, E oo ah ul. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay ahayd D oo ah midna. Inta midna mucjisadiisi may ahayd. Haddaba intaan kursiga ka degin, halkan yaad ka salaamaysa asxaabtaadii, faamilkaaga, macalimiintaada?
Faamilkeyga ka salaamaya kan.
Haye.
Iyo asxaabteyda.
Haye, macalimiintiina?
Waan salaamaya iyagana.
Macalimiinta oo ku daawada kuuri alkhoni ilowda Cabdiraxmaan. Waayahay Cabdiraxmaan, annaguna waxaan kula salaamanaa asxaabtaada, faamilkaaga iyo macalimiintaada. Laakiinse weyn iloona malaynaya in lacaga meel waa inoo taalay. Waxaynu kasoo gudubnay greenkii koowaad ama su-aashii saddexaad ayaynu soo garanay. Waxaan ku siin doonaa jeeg ay kuugu tala gashay shirkadda Telesom. Aqal ciidkana saad hore ii sheegtay waa israacinaa baa igu tiri. Waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim plus ciid mubaarak, insha Allah waan sarki doonaa mar labaad. Aad baan kaaga mahad celinaya. Haddaba waxaan soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP simikaadhiska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Haddaba waxaynu soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga, Ridwaan. Ridwaan, waxaan kuga soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaariye.
Andhawaay.
Magacaaga saddexan?
Ridwaan Maxamed Xasan.
Ridwaan, waxaad halkan iiga sheegtay horta intaynaan su-aalaha iyo hawshan gelin, saaxiibkaaga ugu rabashka badan la kalaaska magaciisa halkan aan ku salaami rabna, because waxaan rabaa rabadaanada kale inaan kaa salaamo idhahdo masaajidka ku dadaal.
Meeme.
Hee, ma sheegaysid?
Haa.
Waayo?
Mas ag fadhiisana.
Taa micnaheedu waxaa weeye labadiin waa rabash bas la tiidin.
May.
Hee.
Dama waa saaxiibkay.
Waa saaxiibka?
Haa.
Marka adigu ma deganaan baad xigtaa mise labadiina ma waxaad leedahay isagana rabash ku qaabisay anna xagga kalaa dhahay?
Haa.
Waayahay Ridwaan, haddaba barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. 10-keena su-aalood, su-aasha koowaad markaynu garanno lacag waxay noo qormaysaa 50,000 oo shilinka Somaliland. Tan labaad markaynu garanno waxay noo qormaysaa lacag ah 70,000. Tan saddexaad oo ah greenka amaba akhtarka ugu horeeyana 100,000 oo shilin ba ku qoran. Micnaheedu waxa weeyaan 100,000 markaynu su-aasha saddexaad garanno waynu ku guuleysanay. Intaynu ku guda jirna colorskan kale ama nambaradan kale ee bilaa cagaarka ah wax lacaga kuma guuleysanino. Su-aasha saddexaad markaynu garanno adan dib kuugu soo celinaya haddii aad rabto inaad sii wadato ilaa greenka kale ee number 6 ama su-aasha lixaad aad ka gaadhayso, dii haddii aad odhanayso anu su-aasha saddexaad ama greenka koobaad baan ku istaagaya. Haddaba Ridwaano, laba fursadood baynu haysanaa. Labadiina fursadood waxay kala noqon doonaan mar intayn su-aalaha ku guda jirnayn ka jawaabayno, mar inaan telefoon wacano macalinkii, waalidkii, qofkii aan rabnay inuu su-aasha inagala jawaabo. Taa waan fahanay. Ta labaadna waxa weeyaan meesha waxaan soo dhigaynaa A iyo B iyo C iyo D, afartaas. Afartooda laba ka mid a ayaa ka tuuri, labada soo hadha jawaabta ka dooranaysaa. Marka waa laba fursadood, mar iyo mar un baynu isticmaali karnaa.
Ay.
Waayahay, waxaan u geli doonaa su-aalaha. Su-aashayadii Koowaad. Su-aasheena koowaad, Ridwaana, waxayna odhanaysaa: 3 cisho saacadaha ku jiraa waa, 3 cisho saacadaha ku jiraa waa: A 72 saacadood, B 48 saacadood ama 48 saacadood, C 20 saacadood, D midna.
Waa E.
Oo ah?
72 saacadood.
72 saacadood.
Ah.
Waa su-aasheeni koowaad.
Ah.
Waxaynu ka adkaysanaa jawaabta aynu dooranay oo ah E, 72 saacadood.
Ah.
Waxaan isla wada eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda uu doortay eeda oo ah 72 saacadood. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Waxaynu kasoo gudubnay su-aashii koowaad. Waxaan usii soconaynaa ilaa iyo tan su-aasha labaad. Su-aasheenii labaad waxaynu odhanaysaa: Ramadaan waa bisha imisaad ee sanadka Islaamka? E bisha 10aad, B bisha afaraad, C bisha 12aad, D bisha sagaalaad. Bishii Ramadaan baa layidhi xagga sanadka amaba marka Islaamka loo tirinayo bishee weeyaan?
Waa D oo bisha sagaalaad.
D oo ah bisha sagaalaad.
Ah.
Waa su-aasheenii labaad. Fursadaheeni still waan haysanaa oo ku adkaysanaa D oo ah bisha sagaalaad.
Ah.
Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda uu doortay D-da oo ah bisha sagaalaad. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Waxaynu usoo gudubnay greenkeeni koowaad ama su-aasheeni saddexaad. Su-aashaas haddii aynu saxno, waxaan leenahay lacagtii greenka ku qorneed oo ahayd 100,000 oo shilinka Somaliland gooroo fadhida. Waayahay, su-aasha ayadii saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: saddexda caano macaan waa: A lo'da, B geela, C adhiga, D dhammaan.
Waa D-da.
Oo ah?
Dhammaan.
Dhammaan. Oo su-aasheeni saddexaad ama oo greenkeeni koowaad. Su-aashaas haddaynu garno in lacaga waxaa noo qoran 100,000 oo shilinkii Somaliland.
Oowa.
Ood hubtaa?
Ah.
Waxaan isla wada eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda uu doortay Ridwaan, D oo ah dhammaan. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu usoo gudubnay waa su-aalaheena xigay. Haddaba su-aalaha maynu sii wadanay mise halkaas ku joogsanaa?
Ma sii wadane.
Waa sii wadanaynaa. Maskaxdan waxaynu ka han doonaa inaynu haysano mise fursad ma haysanaa?
Laba fursado.
Labadu maxay kala ahaayeen?
Midna waa qaraacansa, midna laba laga tuuray.
Waa si wanaagsan, maskaxdaynu ku hayn doonaa. Waxa weeye su-aasha ayadii afraad waxayna leedahay: qofka aabihii dhinto isaga oo uurka hooyadii ku jira waxaa lagu magacaabaa: A mooge, B Diiriye, C Samatar, D suge.
Waa eeda.
Oo ah?
Mooge.
Mooge.
Ah.
Waa su-aasheena afraad. Wuu ku adkaysanaa, Ridwan?
Ah.
Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda uu doortay E oo ah mooge. Su-aashaada jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Waxaan kasoo gudubnay su-aasheenii afaraad. Haddaba intaynaa su-aasha shanaad usii gudbin, waxaan rabaa inaan sheeko yar aan noogu tuurto, waayo de jiirtii una wadaa Ridwan, jiirtan mase uga socno socono socono socono, waan daalnay, su-aalihii baan ku xiiqnay. Sheeko yarin yar nooga sheekee, ama qiso kugu dhacday ama sheeko meel kale aad kasoo maqashay. Muxuu?
Mid qosolo.
Mid qosol waa caadta jeceshana la wadaag.
Beri baa nin baa ka yimaaday miyiga.
Haye.
Markaa qur-aankii buu dhameeyey.
Haye.
Markaa wuxuu rabay inuu macalin madrasadeed noqdo.
Haye.
Markii dambena wuxuu yidhi, wuxuu tegey xaafaduu tegey.
Haye.
Ku yar buu madrasad ka soo rooxay.
Haye.
Ayuu ku yidhaahday madrasadiinu xagee ku taalo?
Haye.
Markaasuu ki yaraa ku yidhaahday London bay ku taalo.
Haye.
Markaasuu ku yidhaahday London imse noo jirta?
Haye.
Markaasuu ku yidhaahday 75 kilomitir.
Haye.
Markaasuu ku yidhi maa loo lugeyn karaa?
Haye.
Maya, diyaaradda loo raacaa buu ku yidhi.
Haye.
Markaasuu ku yidhi diyaaradda noo karee.
Haye.
Markaasuu ku yidhaahday diyaaraddu 100 qof i qaatayo kii boqolaad baan ahay anugu.
Haye.
Markaasuu ku yidhaahday waa caadi, way iga durkaysa.
Haye.
Markaasuu ku yidhaahday arra meeshaad naga riixaysaa ma sii qaadayna horta.
Haye.
Ka dambena kii wuu iskaga tegey.
Wal oo ninka cadow uga waale. Madrasada malaha mid ma subciska lagu soo adkeeyey kaasi ahaa ayay la kulmeen. Waa si wanaagsan. Su-aalaheena insha Allah la dhan ma tegi doonaa, su-aalo dhadhow way noqon doonaa. Waayahay, waxaan u gudbi doonaa su-aasha ayadii shanaad. Waxayna leedahay saxaabigii keenay fikradda godkii dagaalkii Khandaq wuxuu ahaa bayna leedahay su-aashani: A, Sacad binu Abi Waqaas, B, Abubakar Sadiiq, C, Salmaan Al-Faarisi, D, dhammaantood. Waa su-aasheenii shanaad. Ilaa hadda waxaynu haysanaa fursadaheenii ahaa inay laba iska tuurno iyo in telefoon wacano. Waxayna leedahay saxaabigii keenay fikradda godkii dagaalkii Khandaq waxa uu ahaa: A, waxaa noogu qoran Sacad binu Abi Waqaas, B, Abubakar Sadiiq, C, Salmaan Al-Faarisi, D, dhammaantood.
Aan qaraacane.
Telefoon bay wacanaa qof aynu la wadaagano su-aashaas oo faamilkeena ama macalimiinteena ka mid ah.
Haa. Haa.
Waa si wanaagsan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waxaan kaagala soo hadlayaa walaal barnaamijka Barbaariya Astaan TV.
Haye walaal.
Waxaa nagala qayb qaadanaya inaad habaryeero tahay Ridwaan.
Haa, Ridwaan.
Haa, waxaanu maraynaa waa su-aashayadii shanaad.
Haa.
Waxaan rabnay inaan su-aasha kula kaashano si aad noogala jawaabto.
Haye walaal.
Su-aashan ku akhriyaya waxaan ku siin doonaa A iyo B iyo C iyo D, adiguna taad u aragtay inay sax tabaad ila wadaagi doontaa insha Allah.
Haye walaal.
Su-aashan waxayna leedahay saxaabigii keenay fikradda godkii dagaalkii Khandaq. A waxayna leedahay Sacad bin Abi Waqaas, B, Abubakar Sadiiq, C, Salmaan Al-Faarisi, D, dhammaantood.
Waa C.
Oo ah?
Salmaan Faris.
Waayahay, waan ku adkaysananaa. Waay, aad baad u mahadsantahay.
Haye walaal, adaa mudan.
Habaryaro waa inoo jawaabtaa Ridwaano, waxayna tiraahday jawaabtu waxa weeyaan C oo ah Salmaan Al-Faarisi. Habaryaro maynu ku raacnaa mise ra'yi ka duwan baad leedahay?
Aan ku raacay.
Waan ku raacaynaa. Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aashaas jawaabteedaan dooranay, C oo ah Salmaan Al-Faarisi. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo habaryarayna may qaldinay, wayna saxday. Haddaba waxaynu usoo gudubnay, waan soo dheerayna dheereen dheerayna su-aashiin lixaad amaba greenkeenii labaad. In lacaga imsaa ku qoran?
300.
Iyo 50. Intaasa lacag xanada su-aasha garan. Waayahay, waxaan u gudbi doonaa su-aasha ayada xigta, su-aashii lixaad. Su-aasheena lixaad waxayna odhanaysaa maalinta keli ah ee aakhiro waxay u dhigantaa: A, 1000 sano, B, 100 sano, C, 500 oo sano, D, 10 sano.
Laba iga tuur.
Waxaan isticmaalnaa chanska ah inay aynu laba iska tuurno. Waayahay, waxaan tuuri doonaa afarta meesha yaala laba ka mid a. Su-aasheedan waxayna lahayd maalinta keliya ee aakhiro waxay u dhigantaa. Waxaan isticmaalnay fursadda ayada ahayd inaan laba iska tuurno. Waxaa noo soo hadhay A oo ah 1000 sano iyo B oo ah 100 sano.
Waa E.
Oo ah
1000 sano.
Waayahay, su-aasha haddaynu garanno greenkii labaad ayaynu soo xidhaynaa. Haddii aynu garan weynana waxaynu soo istaagaynaa ilaa iyo su-aasheenii saddexaad ama halkii green ee aynu soo dhaafnay. Waxaan isla wada eegi doonaa su-aashaas jawaabteeda uu doortay A oo ah 1000 sano. Su-aashaadaas jawaabteeduna Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, waxaad ka soo gudubtay greenkii labaad amaba su-aashii lixaad. Waxaad soo gaadhay ilaa tan iyo tii toddobaad. Haddaba maan wadanaa mise iska istaagnaa?
Sii wadanaya.
Waayahay Ridwaan, su-aasheenii toddobaad. Su-aasheeni toddobaad waxayna odhanaysaa: saxaabigii markii uu dhintay carshigu gilgilay waxa uu ahaa: A, Cumar bin Khadaab, B, Cusmaan bin Cafaan, C, Abu Hureyra, D, midna. Laba green baynu kasoo gudubnay, greenkii saddexaad 1 millionkii kusii yaacayna.
Waa bida.
Oo ah?
Cusmaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan wuu ku adkaysanaa?
Haa.
Waxaan isla eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay bida oo ah Cusmaan bin Cafaan. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxaa ahayd D oo ah midna. Haddaba Ridwaan, intaan kursiga ka degan halkan ayaad ka salaamaysaa faamilkii, saxaabtii, macalimiintaada.
Waxaan ka salaamayaa hooyadii, aabbahay iyo macallimiinteydii.
Haye, saaxiibkaaga saga fadhiisanayseena?
Waan salaamaya.
Cid baan anaguna salaaman. Waxaan leeyahay saaxiibkaa uu kaa dhacayo, xantaadina uma sheegin. Haddaba waxaynu isla soo gaadhnay laba green. Su-aashii saddexaad iyo su-aashii lixaadba waynu soo garnay. Labadoodaba in lacag bay noogu qorneed. Lacag waxaynu haysanaa 350,000 oo shilinka Somaliland. Wallahi haddaan iidan kaa hadho, Rabadaan tahay inoo dhamaato, waxaan ku guddoonsiin doonaa lacagay kugu tala gashay shirkadda Telesom oo ah su-aalaheed naguna guuleysatay. Insha Allah meeshan iyo meelo kaloo ka sareysa aynu isku arki doonaa. Waa tahay, halkaa waxaa inoogu soo dhammaatay xalqadeeni maanta. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaadanaysay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom. Xalqadda xigta inta iskugu iman doono, waxaan idinka baxayaa su-aasha daawadayaasha.